Daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shaqadoodii wuxuu u fasaxay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ugu horeeya madaxweynaha maamulkaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ula shaqeyn lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladaha Ruushka iyo Suuriya oo eedeyn culus loo jeediyey. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan sheeko aynu kaga hadlayno wiil dhalinyaraha oo ku sugan Muqdisho waxa uu sameeyey gaari taangi ah. Inala socda. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shaqadoodii waxa uu u fasaxay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid kala diradii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ku sameeyey guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ku sheegay in guddiga ay tahay inay shaqadooda caadiga sii wataan, iyadoona uu gudoomiyuhu ku eegay qodobo ay ka mid yihiin xeeroosaadka u yaala baarlamaanka iyo dastuurka. Gudoomiye Mursal ayaa faray guddiga maaliyadda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017 iyo sidoo kale miisaaniyadda sanadka 2019 ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2018. Sidoo kale waxa uu faray xukuumadda inay u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogteynta iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa uu kaloo gudoomiye Mursal ugu baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka iyo sidoo kale in ay shaqadooda gutaan baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoygiisa kulan qadaha wuxuu uu sameeyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka iyo sidoo kale guddiga labada aqal ee dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka iyo wasiirka arrimaha dastuurka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale guddiga labada aqal ee dib u eegista la socodka arrimaha dastuurka ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga warbixiyey halka uu marayo howsha dib u eegista dastuurka. Wasiirka arrimaha dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in guddiga ay shaqadooda meel gabagabaha ay mareyso, goor dhowna lasoo gabagabeyn doono cutubyada harsan hadda.
Maanta qadada sharafeedu ahaa uu ra-iisul wasaaraha u fidiyey wasaaradda iyo labada guddi ee dastuurka, kan dib u eegista iyo kan la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo labada aqal uu hogaaminayo mudane Cabdiqaybdiid, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu hogaaminayo mudane Afrax, iyo wasaaradda. Qadadan waxay qado shaqo ah. Annagoo qadaynayna ayaan shaqana wadnay, oo shaqadan waxay ku saabsaneed inaan iswareysano, ra-iisul wasaarahana inaan ka siino warbixin meesha ay marayso shaqada dib u eegista dastuurka. Labada guddi waxay soo bandhigeen in ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhameeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda. Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa, oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kale siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid mataqaanaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn Oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana way iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan. Dabcan kuwaas haddaan soo dhammaystirno iyo 25-ka hartay hadday soo dhammaystirno, waxaan ku rajo weynahaa horraanta sanadka soo socdo inaan soo afjarnaa dib u eegista dastuurka.
Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayuu kaasi ahaa. Markana Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay ula shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa wadahadal dhexdhexaadinaha uu ka waday magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Waa shirkii saddexaad ee guddoomiyaha aqalka sare uu la qaatay Jubbaland tan iyo intuu imaaday magaalada Kismaayo, wuxuuna shirkii ugu horreeyey uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo maanta oo uu kulan la qaatay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Junsa. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in kulamadii uu la qaatay madaxda Jubbaland iyo salaadiinta dhaqanka inay yihiin kuwo miro dhal ah, islamarkaana Jubbaland uu kala kulmay soo dhoweyn aada u sarreysa. Shirkan maanta waxaa lagu qabtay guriga martida ee Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay ganacsato, dhallinyaro, haween, aqoon-yahano iyo xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi ka dhiibteen aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan dhammaystirka khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in la xaliyo khilaaf kaste, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadinta xubnaha aqalka sare ay ka dhex wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Aqalka sare oo ah hay-adda nagu matasha dowladda federaalka, waxaan diyaar u nahay inaan talooyinkeeda qaadanno, tusaalooyinkeeda qaadanno, awaamiirteeda qaadanno, waxayna soo jeediyaan aan qaadanno. Waxaan annagu diyaar u nahay inaan wada shaqayn buuxda la yeelano dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah, oo nadiif ah, oo sharaf leh, oo annaguna talooyinkeenna wixii lagu heshiiyey aan ka wada shaqayno. Marnaba Jubbaland kama soo yeerin dowladda federaalka ma aqoonsanin, caasi maahin, baariyaalaan nahay. Dunta haddaa gacanta nooga xirta dun xataa soo goyn mayno, sidaa dunta noogu xidhnahaysaa, dun baa na xirata annaga. Jubbaland dun baa xirta. Waxaan u yeelaynaa maslaxadda ummad Soomaaliyeed iyo midnimada ummad Soomaaliyeed iyo horumarka ummad Soomaaliyeed u yeelaynaa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa aada u bogaadiyey sida Jubbaland ay uga go'an tahay in la gaaro xal waaro oo dadka iyo dalka dan u ah.
Waxaa harsan afjariddii oo ah aan u arkayna annagu inay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe isaga yimaadaan oo laga heshiiyo arrintaa, la isla meel dhigo oo la xalliyo. Taas marka waa arrinta aan hadda halka u nimid oo ah inaan tale idin weydiisanno. Yani waxaan la kulannay madaxweynaha, waa la kulannay, waxaan la kulannay labada gole ee dowladda Jubbaland oo ah xukuumadda oo fulintii ah iyo golaha shacabka ama baarlamaanka oo sharci dejintii ah. Si wada jiraan ula kulannay, war fiican iyo oggolaansho iyo taageero ayaan kala kulannay. Waxaan kaleen shalay la kulannay suldaanadii, ugaasyadii, malaaqyadii, garaadadii dowlad goboleedkan iyo degaankan ka koobnaa ahaa oday dhaqameedka ayaan la kulannay shalay.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay shirkan ayaa markuu dhammaaday waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirka iyo waxyaabihii ay u gudbiyeen guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo mowqifkooda.
Khilaafku waxaa cad, laakiin khilaaf in la isku hayo arrimo badan oo run ahaantii ay ugu muhiimsan tahay siyaasaddu. Madaxduna haddaysan arrinkan ka heshiinin, khilaafku inuu sii soconayo. Gudoomiyaha aqalka sare wuxuu noo sheegay kulankan inuu ujeeddadiisu yahay Maadaama wasiiradii iyo aqalkii sare ee isla afgarteen in khilaafkii lasoo gebagabeeyo, in madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu khilaafka soo gebagabeeyaan, kulan ugu dambeynna ay run ahaantii qaataan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wafdiguu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnihii la socday. Waxaan bogaadinaynaa islamarkaana aan soo dhaweynaynaa in nabad waarta la dhex dhigo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu curiyey gaari taangi ah. Wuxuu ka mid yahay wiilkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey la imaanayay aragtida wax soo saarka, hase ahaatee u baahan dhiirigelin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa sheekadan inoo diyaariyey.
Jiilka soo koraya caalamka ayaa wakhti badan geliyey samaynta waxyaabo aan horey loo arag si ay dunida ula wadaagaan aalado ugub ku ah. Fahamka dhallinyarada Soomaaliyeed oo u muuqda kuwa ka garaadsaday dhibaatooyinka lagu eedeeyo ayaa keenay inay alifaan fikrado shaqaynaya oo aan horay dhalinta ugu dhiirin jirin. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa sameeyey baabuur taangiya oo aan horay noociisa qof Soomaaliya u farsamayn. Taangigan waxaa alifay islamarkaana sameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiilkan dhallinyarada ah. Laguma samaynin Turkiga, China, Hindiya iyo meelo kale ee waxaa lagu farsameeyey Muqdisho oo Soomaaliya, waxaana hal abuuray islamarkaana farsameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaasi bartay farsamada gacanta ee dhinaca biraha. Sida taangiyada dunida laga isticmaalo oo kale ayuu taangigan waxa uu leeyahay matoor iyo silsilad uu ku socdo. Markanna waxa uu ka dhaqaaqay goobtii lagu farsameeyey, bannaanka ayuuna ula dhaqaaqay Cabdulaahi oo ah darawalka iyo sameeyaha taangigaas. Soomaaliya oo ay ka burbureen kaabayaashii wax soo saarka ayaana weli jirin farsamadii gacanta iyo warshadihii, xilli dunida dadka ku nool ay saacad walba ka fikirayaan wax soo saar hor leh. Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu ii sheegay in tallaabadan uu kaga dayday waddanka Ruushka oo ka mid ah dalalka soo saara hubka ugu badan ee caalamka yaalla.
Waxaana igu dhaliyey waxay tahay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Annaga haddaan nahay dad Soomaaliya muslimiina ma lihin maanta hal taangiyo xataa la riixayo. Waxyaabaha gaabiskaas nagu keenna waxay tahay annagoo danteennii gaar ahaaneed, annagoo danteennii guud ka hormarinay danteenna gaar ahaaneed.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray ka hor inta aanan la dhaqaajin taangigan. Walxaha uu ka kooban yahay iyo wakhtiga uu bilaabay samayntiisa ayuu ka warramay.
Wallaahi gaarigan waxa weeye juhdi fara badan ayaan geliyey, dhowr biloodaan u samrahayey, ayagoo markay dadku arkaan ay leeyihiin war waxaani maahan ii sheeg wax macquuleh iska dhaaf. Marka baabuurkan wuxuu ka kooban yahay waa afar lugood. Afar lugood waxaan u soo qaaday haddana bokisyo, bokisyadii aan u jarjaray, shinyeeriyaa u sameeyey si ay markay lugta wareegsataba uu bokiska isu soo laabo. Hadduu waa isu soo laabaa. Marka afartaas lugood waxay awood u leeyihiin marka koowaad inaysan bacaad gelin. Marka labaad waxay awood u leeyihiin lagama yaabo horta inay banjaraan. Tan saddexaad waxa weeye silisku markuu awood uu yacni togmo, waxaa jira meelo yaroo register laga saaro oo silisku uu isi soo dabcinayo isla markaas. Waxaa jiro bokisyadan iyo biyaatooyin iyo waxay ka kooban yihiin motoorkaana ujeedaan iyo kaan biyo gadaal isaguna yaallo. Marka motoorka geerkiisa halkaana laga gelinaa, motoorka geerka halkaana laga geliyaa, birahan waaye, kaan biyahana gooni waaye, asagana geerar kaleeto xagga laga geliyaa asagana.
Calamada waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ayaa lagu xardhay taangigan, waxaana weydiiyey sababta uu ku doortay calamadan.
Wallaahi calanka horta Soomaaliya waa calankii aan u dhashay ee dalkayga hooyo. Calanka labada garbood iiga saaranna waxay tahay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti xaqiiqan waa dad walaalaheeya, waa dad walaalaheena dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Jabuuti ma jecla inay ummadda Soomaaliyeed ay maalin qura ay aragto wax murugo ama tiiraanya ah. Calanka Turkigana waxaan leeyahay waa dadka keliya ee islaamka ee noo soo gurmaday maalinkii dhibaatada ayna haysatay shacabka Soomaaliyeed ee aadka ay u tabaalaysnaayeen. Waa awoodda keliya ee maanta islaamka uu ku faano.
Waa quwadda keliya maanta haddii qof muslim ah wadamo shisheeye lagu dhibaataynayo, ninka keliya oo ka hadli karaahay waa Rajab Tayyip Erdogan.
Maxamed Sheekh Xuseen oo ka mid ah waayajoogga Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la taageero dhallinyarada fikradaha hal abuurka la sameeya.
Waxaan aaminsanahay ninkaani inuu marka dambe soo saari karo gaadiid teknika ah ama waxyaabo dalka Soomaaliyeed anfaca oo looga maarmo dalalka shisheeye. Sidaas darteed, hadday dadweyne tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dawlad tahay, wax alla wixii maamul ah oo jira, waxaan ku dhiirigelinayaa arrinta caynkaas oo kale ah inay si fiican wax uga qabtaan oo dhallinyarada ku maalgeliyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Nageeye iyo dhalinyarada la midka ah ee leh aragtida wax soo saar ayaa hadda u baahan dhiirigelinta dowladda iyo sidoo kale midda bulshadaba. Mahadsanid Cabdicasiis. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa iska kaashanaya wacyigelinta diinta Islaamka iyo sidii looga hortagi lahaa afkaarta qaldan ee loo adeegsanayo diinta Islaamka. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa si ambaqaadaya warbixintan.
Barnaamijkan oo lagu daahfurayay iskaashiga dacwadaha diinta iyo faafinta dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa lagu qabtay masaajidka Isbahaysiga ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgalay madax ka socotay dowladda, culimaa udiin iyo wafdi uu hogaaminayay safiirka Sacuudiga u jooga Soomaaliya Maxamed Cabdiqani Khayaad. Inta badan waxaa laga wada hadlay dib u soo nooleyntii howlihii wacyigelinta ee diinta uu qaban jiray masaajidka Isbahaysiga Islaamka iyo dadaalo lagu doonaya in dib loogu soo celiyo xiriirka labadan dal. Sheekh Cali Wajiis iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay madasha.
Maadaama masjidkan iyo markaskan Tadaamun Islaami uu ahay madaxa manaashidda ama dacwada iyo nishaadaadkeeda hoggaan uu ahaa jiray, dowlad iyo shacab iyo culummo iyo aqoon-yahanna lagu wada aruursanaa jiray birsamaadkii, saad ogtihiin kulligeenna aan ka soo qalin jibinnay, haddana uu noqdo mundalaqa ama meesha saldhigga u noqon doonta dhammaan anshidada dacawiga ah ee waaweyn ee dalka la rabo in laga fuliyo haddii Ilaha yidhaahdo, oo runtii aad u ballaaran maqli doontiin, laydin akhrin doona insha Allahu.
Sacuudigu uu ihtimaam gaara ama maaragtay maxaa la yihahdaa fiiro gaara uu ku hayo Soomaaliya, sida matalan xoojinta iyo taageeridda dacwada Islaamka iyo faafinta dhaqanka fiican iyo ka hortegidda diinta oo loo adeegsado, siduu Sheekh Wajiis sheegay, dariiq xun oo aan Islaamka iyo caqliga iyo bani aadamnimada iyo damiirku midna uusan qabinin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya Xuseen Aadan Duubow ayaa ka hadlay xoojinta xiriirka labadan dal, waxaana mikrofonka uu ku soo dhaweeyey safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Cabdiqani Khayaad.
Lama arkin runtii safaarad u dulqaadata fiiso ku bixisa 500 oo baasaboor one day oo berri qof ka bixi lahaa maanta loo fududeeyo si uu berritoola diyaaradda u fulo. Marka intaasoo dhan waxay ahayd wax kulleyba dareen ehliyeed, dareen aad u weyn, xurmad kulleyba aan loo wada hayo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Lama ilooba taariikhda adag ee maamulka masjidkan Sheekh Shariif iyo tiimkiisa ay soo wada mareen, adeega waqtigii usoo dhabar adeegeen.
ذلك هذه المناسبات الثقافية تساهم وتساهم بمشيئة الله في دعم كل ما يرتقي إلى العلم.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug lagu soo ururiyey taariikhda dadka magaca ku dhex leh Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayo buug la magac baxay Xog Waran, kaasi oo uu qoray Cabdilaahi Maxamuud Cabdilaahi Beershiya. Buuggaasi ayuu ku soo ururiyey xogo kala duwan, kuwaasi oo ka soo ururiyey qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Waxaana munaasabada bandhigga buuggaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin, wariyaal iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani qoraa Cabdilaahi Beershiya.
Waxaan bilownay 2008 oon Jamhuuriye ka shaqaynayay. Waxaanu ku bilownay Professor Gees ayaa ugu horreeyey oonu ku bilownay. Dadku markay arkeen Professor Geers taariikhdiisa waxaa bilaabatay inay noo soo istaagaan intii ka dambeysay, waayo mararkii hore cudurdaar badan baa lana siinaya. Waar qofku haddii aanu dhiman maxaad ka doondoonaysa ayaa lana weydiinaya. Runtii aniga farxad bay ii tahay, waxay magacaygay kor u qaadeen odayaashu. Marna waxa weeyaan haddii buuggaasi uu noqon lahaa buug maaragtay sheekooyin kale ka sheekeynaya, lagama yaabeen xaflad noocaasa inaan u sameeyo, waayo way jiraan buugaag kookooban oon daabacay, laakiin maanaan u dhigin xaflad noocan ah. Ahmiyadda ay aniga agtayda ka leeyihiin ubaasina bulshaduna ha kula wadaagto.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay bandhiga buuggaasi, waxaanay ku hambaliyeeyeen Cabdilaahi Beershiya dadaalka uu geliyey inuu u qalin qaato xogo kala duwan oo ka soo ururiyey qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa qoraada Cabdulaahi Bershiya oo isku ururiyey oo qof walba ugu tegay meeshiisa oo isku ceelqaabay inuu ururiyo oo soo saaro.
Wax akhris iyo qoris bay ku timaada. Somaliland waa ogtiin library-ga maanta Hargeysa ku yaala, inagoo 27 sannadood xor ahayn, jaamacadeenna inta ka baxay aada og tahay, aqoonteenna aada og tahay, iminka 2 sannadood buu dhisan yahay. Library-ga Washington ku yaalla imise milyan oo kitaab baa yaalla.
Waa wax lagu farxo weeyaan, isagana maalin weyn bay u tahay, innagana maalin weyn bay inoo tahay. Inta akhrisan doonta iyo inta iyadii laga qorayba runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa qoraaga caawa halkan aynu buuggiisa loogu wanqalayo.
Arrintan uu Persia iga qoray aada iyo aad ayay moralkayga kor soo qaadaysaa, waayo siyaasiyiin badan baa markaan meelaha marayo ee dhalinyarada la socda waxay dhahaan oo weliba kamaradii iyo bahalkii baad sidataa. Anigu intaasoo Somaliland oo qoray imika intaas dhowr boqol baa waraystay, iska daa intii spacekaan joogay, iska daa inta Siyaad Barre joogay. Marka maanta haddana caawa haddaan goobuhu qura kaba hayo, waxaa la leeyahay Cabdillaahi Ilaahay cimrigaa u dheereeyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay madan looga hadlayay ololaha 16-ka maalmood, kaasi oo ku saabsan tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Kulankan oo looga hadlayay ololaha 16-ka cisho ee tacdiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey gabdhaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Xubnaha kale ee kulankan ka dhex muuqanaya ayaa waxaa ka mid ahaa ururada haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana muddada kulanka uu soconayay dhammaanba xubnahani ay diiradda ku saareen xaqdhowrka xaquuqda dumarka iyo in laga hortago dhibaatooyinka tacadiyada ah ee jinsiga loo geysanayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari ayaa ugu horreyntii kulankan furay, waxaana uu sheegay in xaquuqda dumarka ay tahay mid lama taabtaana.
Anigoo ku hadlaya kaalinta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wuxuu baarlamaanka labadiisa gole diyaar u yahay ka qaybgalka iyo wacyigelinta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka iyo kaalinta bulsho iyo midka siyaasadeed ee ay ku leeyihiin bulshada.
Deeqa Xasan oo ka mid ah hormuudka gabdhaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana muhiimadda shirkan ka hadashay, waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid la doonayo sidii lagu soo bandhigi lahaa ka hortagga dhibaatooyinka tacdiyada haweenka iyo carruurta loo geysanayo.
Xuquuqda haweenka runtii waxaa soo diyaariyey Kokoska Haweenka Baarlamaanka Federaalka golihiisa aqalka sare. Marka ugu horeysa waxaa idinkaga mahad celinaya waqtigiina iyo ajiibidda aa ajiibteen dacwadeena, waana ku mahadsantihiin. Horudhac haddaan ka sameyno ololaha 16-ka maalmood ee wacyigelinta ka hortagga xadgudubka ku salaysan jinsiga, waa olole caalami ah oo ka soo jeeda wacyigelinta uu bilaabay macadka hoggaanka caalamiga ah ee haweenka kulankiisii ka qabsoomay sanadkii 1991-dii. Ka qayb qaadashada kulankaasi waxay u doorteen 25-ka Nofembar ee sanad kasta in ay noqoto maalinta adduunka ee Maalinta adduunka ee ciribtirka xadgudubka ka dhanka ah haweenka.
Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii kulankan soo xirtay, waxaana ay shaaca ka qaaday in aan la yeeli doonin gebi ahaanba in lagu tunto xaquuqda haweenka, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed xilligan ay diyaar u yihiin sidii ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen ka hortagga dhibaatooyinka lagula kacayo haweenka iyo carruurta.
Laakiin hadda waxaa idin xaqiijinaynaa inaan laga maarmin garabkiina iyo maaragtaye istaagintii shalay aad u istaagteen inaad xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed aad u doodaan oo aad ka shaqaysaan say baarlamaanka kusoo geli lahayd. Hadda waxaa loo baahan yahay, annagii waxaan nahay xubno baarlamaankii ka tirsan, labadii aqal gabdhihii Soomaaliyeed ka mid ah, isla markaana tacadiyada iyo dhibka lagu haayo gabdhaha Soomaaliyeed dhibsanayo.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caruurta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada. Xamse Cilmi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid heer qaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee caruurta, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, cadaaladda, ciyaaraha, waxbarashada iyo ururada dhalinyarada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay caruurta.
Waa shirkii koowaad ee dalkoo dhan la isugu yimaado ee lagu dejiyo siyaasadda carruurta. Waxaan odhan karaa runtii waa guul. Waxay ka mid tahay ballanqaadkii uu madaxweynaha hadda jooga waqtigii doorashada ku jiray inuu daryeeli doono, wax ka qaban doono dadka jilicsan, hadday tahay naafada, agoomaha, darbajiifka iyo cid kastoo jilicsan.
Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ururada bulshada ee caruuraha xanaaneeya iyo kuwa daneeya ee ka shaqeeya xuquuqda carruurtaba, inaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno waxa la yaalo wixii carruurteenna lagu horumarinayo, hadday tahay siyaasad, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay wax kastaba.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan inaynu danayno dhibaatooyinka carruurteenna haysata oo aynu la qaybsanno. Annagu ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siyaasaddeeda waa first priority carruurta ilaa dhalinyarada.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey islamarkaasina madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Ilka Case iyo Marwahinde Xirsi.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurtu in go'aamada shirkan halkan ka soo baxaya berri ay noqdaan communique hay-adaha dowladda ay khusaysaa dhammaantood mid walba qaybtiisa si uga qaato oo loo saxeexo. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa xarumaha carruurta lagu daryeelo inay caafimaadkii oo kale iyagu nagaga beegmaan. Haddaba hay-adahana waxaan ka codsanaynaa, dee annagoo u baahan bariis ha odhanina shaglaydh baad u baahan tihiine, prioritigii carruurta iyadu u baahnayd annagaa keensanaynaa, kaa inna lagula shaqeeyo.
Mas-uuliyadda koowaad waxay la jirtaa aabbaha. Sidoo kale haddii uu aabbuhu meesha ka baxo, hooyada mas-uuliyad baa saaran, ubadkeeda mas-uul bay ka tahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay carruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo wakhtiga ay maqan yihiin.
Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxa uu ahaa shir lagu taageerayay islamarkaasina lagu weyneynayay maalinta heer qaran ee carruurta adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Guriga ganacsiga dalka Jabuuti iyo sidoo kale safaaradda Masar oo ay ku leedahay dalkaasi Jabuuti ayaa waxay iska kaashadeen bandhig lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ka dhexeeya labadaasi dal. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Saameynta sumcadda qaranka ee Jabuuti oo ah dal iyo dad caan ku ah xasiloonida nabadda iyo martisuuriyiinta ayaa soo jiidatay indhaha safaaradaha caalamka ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safaaradda dalka Masar ku leedahay Jabuuti ayaa soo baratay shalay gelikii dambe bandhig lagu xusay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Masar.
Gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo Danjire Caadil oo ah safiirka Masar u fadhiya Jabuuti ayaa horseed ka ahaa bandhiga qiimeynta xidhiirka dalalka Jabuuti iyo Masar. Safiirka Masar ayaa ku marti qaaday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada bandhiga dhaqanka iyo dhadhanka cunnada Masaarida. Maalintii shalay oo ahayd maalintii ugu mashquulka badnayd carwada caalamiga, waxaa guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti soo buuxdhaafiyey in ka badan boqolaal qof oo u badnaa caruur iyo waalidiin isugu jira reer Jabuuti iyo qowmiyadaha kala duwan ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Galikii dambe ee Jimcihii shalay carwadu waxay ahayd mid si aad dadku ay u sugayeen, iyadoo halkaas dadku ay ku jiraan safaf dhaadheer galitaanka carwada caalamiga ee Jabuuti. Intii ay socotay xafladdan, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo safiirka dalka Masar u jooga Jabuuti ayaa soo dhoweeyey horumarka laga sameeyey xidhiirka wanaagsan ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi. Danjiraha Masar u fadhiya Jabuuti oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal waxa uu hambaliyeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti qabanqabada carwada caalamiga oo door ka qaadan doonta buu yidhi xidhiirka horumarka dhaqaale ee Jabuuti. Geestiisa gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo la hadlay Universal TV Jabuuti waxa uu uga mahad celiyey safiirka waddanka Masar kasoo qaybgalka bandhiga carwada caalamiga.
Waxaa sharaf noo ah weliba galabta inay safiirka Masar iyo lese iyo xaaskiisu ay u deeqaan dadka, maxaan ku dhahay, maanta soo xagga nimiday inay dhadhansiiyaan cuntada lagu cuno Masar. Waxaad maqlaysiina waa muusigii Masar.
Si bilaash markaa, si bilaash.
Waa bilaash. Waa qofkii dadka waaweyn unbaa tigidhkii goosanaya oo gaadhiga ku sugaya iyo dhugdhugleydii iyo wixii dhoofa. Laakiin waxa weeyaan waxaa muhiim oo in la sheega ah in ay maanta tahay xaflad qurux badan oo ninka arkaya awlaadda, waa ninka arkaya hooyooyinkii iyo aabbayaasha dhex jooga. Dee waa dharaar aan odhan karno waa dharaartii cayladda ambulese qoysaska.
Ugu dambeyntii, ma jiro sanadkan tombolaga ama qorituurki?
Waka tambologa waxaa lagu helayaa 500 ee lagu soo galaya lagu helayaa. Wuxuu habeenka Isniinta salaadka maqrib dabadeed iyaan xaggan ku rogi doonaa, oon maxaan ku dhahay qofkii mutaystay aan ku siin doonaa, hadday gaadhi tahay iyo hadday dhoof tahay iyo hadday tahay, allahuma salli ala Maxamed, dhugdhugleeyaba.
Bandhigga maweelada carruurta iyo xuska xidhiirka Masar iyo Jabuuti ayaa farxad gelisay da'yartii usoo daawasho timiday guriga ummadda caasimadda Jabuuti. Qaar ka mid a carruurta ka faa'iidaystay maalintan loo gaar yeelay carruurta iyo qoysaska ayaa nagu soo booqday xarunta Universal TV. Haye, ka waran maanta maxaa soo aragtay?
Jeyaal waxaa soo aragnay baladweelkaan tirnay, waan soo ciyaarnay oo soo nafisnay, wax kastaan soo.
Carwada caalamiga Jabuuti ayaa ah mid wax walba ay u dhan yihiin. Halkani waa goobta loogu talagalay dadku inay wax ka cunaan. Markii lasoo gebagabeeyey maalinta gaarka waa qoysaska reer Jabuuti, halkan ay kusoo gebagabeeyeen iyaga oo ka faa'iidaystay cuntooyin kala duwan oo halkan loogu diyaariyey. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan qodobka ugu dambeeya ee dibadda. Dowladaha Ruushka iyo Suuriya ayaa loo jeediyey eedeyn culus. Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska ayaa eedeyn waxay u jeediyeen dowladda Suuriya, sidoo kale xulafadeedii Ruushka ay ka mid tahay, taasi oo ah inay been abuurteen wararka sheegaya in kooxaha fallaagada dalkaasi Suuriya ay sunta kiimikada u adeegsadeen dad shacab ah, taasi oo wax kama jiraan ku tilmaameen. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu sheegay in sheegashada Ruushka iyo sidoo kale dowladda Suuriya ku aadan in mucaaradka ay sun kiimika u adeegsadeen qeybo ka mid ah magaalada Xalab ay tahay mid ay ku doonayaan in ay ku wajahaan dagaalada iyo sidoo kale xoojinta nabadda loogu jiro sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Ilaa 100 qof oo shacab ah ayaa lasoo sheegayaa in waxyeelo ay kasoo gaartay suntaasi ay fallaagadu isticmaaleen magaalada Xalab oo ay dowladdu gacanta ku hayso, waxaana warbaahintu ay soo bandhigeen dad dhaawacyo qaba oo lagu daaweynayo goobaha caafimaadka. Arrintaasi oo ay Mareykanka Ingiriisku ay mowqif ay ka wada istaageen. Dowladda Ruushka oo ka jawaabaysa eedeymahaasi ayaa weerar xagga cirka ah waxay la beegsatay meelaha ay fariisimaha ku leeyihiin fallaagada dowladda kasoo horjeeda, iyadoo mucaaradkuna ay iska fogiyeen eedeyntaasi, waxayna ku tilmaameen eedaasi loo soo jeediyey mid lagu banaysanayo in uu dib u qarxo dagaalka iyo sidoo kale xabad joojintii lagu dhawaaqay. Intaasi waxaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.